In badan badan bay been iskugu sheekeynayeen. Reexamarow, anu wayna wataa, sababtaanu naag awood iyo qadiyad aaminsan baanay. Anuu tuugtuug iyo baryo baryo iyo waxaas ma jecli, moogtahay? Arrin awood baan aaminsanay. Laakiin Hawiyow, haddaad xarfaan tihiin iyo Reexamarow haddaad xariif tihiin, car xildhibaanada iska soo saara. Ragga beenta idinku sheekeeye, lacagtiina dhameeye, iska soo saara. Xaa masaakiinta yare marna inay yaroo miskiinoo meel taagan ka dilaysaan, marna miskiin yaroo fanaanada u eryanaysaa. Waa ragga lacagtiina dhameeyey ee beenta idinkaga cunaa, ee midnimo wax la dhahda idinka sheekeeya, eyna dhacayn, ee 34 sano la marayo, ee lacagtiina adduunyanaha ku damaashada. Raggaa soo saara, car haddaad xarfaan tihiin, xariif haddaad tihiin. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Anigu waxaan ku faraxsanay in xalay Muqdisho lagaga dhex mudaharaadayay ummadda reer Somaliland hana dhaafto, qaarna la laynayo, dilal qorshaysan u bilaabmeen. Anugu ku faraxsanay because sababtoo ah dad baa iloobay wixii Xamar inaga soo gaadhay, jacaylka Xamar. Yaa tallaabo deg degaan u qaaday taariikh xumada jacayl talayari ku beermay. Tallaabo deg degaan u qaaday taariikh xumada aynu ka dhaxalnay. Waa ogeydeen hore, dadkii iloobay ayaa xusuus u tahay inankii Muqdisho lagu jarjaray. Dadkii iloobay in maxaan kula soo sheegay intaasoo milyan oo qofii nagaga maqeyna haldoori ayay xusuus u tahay. Inantii yarayd ee Habboon wixii ku dhacay waxay xusuus u tahay kumanaan kale oo odhan jiray annagunbaa codqad qabnaa, dadka reer Xamarku dad fiican, Hawiye waa nasab, qaar odhan jiray ayay u tahay cashar. Anu laakiin marka horeba dadka kuma xadgudbo. Qof qadiyadiisa aaminsan ma xagxagto, qof reerkiisa aaminsanna ma xagto. Sharcigaygu labadaa ma qabto, wallaahi ma qabto. Shugsa aniguba gabadh reerkeeda wadataanay kuma qabsado qof reerkiisa wata. Sidoo kale anugu gabadh qadiyadeeda jecel baanay, qof qadiyadiisa jecelna kuma. Sidoo kale anu naag Hargeysa ku laandheerayn kartaanay, qof magaaladiisa ku laandheerayn kara kuma qabsan karo. Bas waxa aduu jeceshahay maaha hadda inaad qof kale ku qabsatid muxuu u sameynaya. Waxa adigu samaysid cadaaladda naftaada laga bilaabaa. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii horta xalaaga ka dhacay midun baad ilowdeen reer Muqdisho, inuuna Madaxweyne Muuse Biixi imikuuna madaxweynahayna Cabdiraxmaan Cire inaad ku mudaaraadaan bay ahayd. Okay, Cabdiraxmaan Cire iyo Madaxweyne Muuse Biixina waa sidaa. Annagu markay kursi noqoto iyo markay xisbi noqoto, dad dimuquraadiyad samaystay baanunay. Yaa annaga adeer afar odayoo baarlamaan fadhiyaa nooma codeeyaan. One man one vote wax la dhahdan ku codeynaa. Annaga 20 18 jirkeegaa codeeya, idina 60 jirkiinu meel lagu codeynayo weligii muu arag. Taas ay noo dhaxaysa inaynan kuma dul laandheerayn karo dad walaalahayaa jiro iska dhibaataysan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maxaan kula soo sheegay, annagu dadka heerkaa samaystay baanunay, dimuquraadiyadda heerkaa gaadhay ee one man one vote, ee caawa kan haddii laga sarrifo dhulka la taabsiinayo, ee beri haddii kan la caashiqo xagga sare la geeliyo, ee marka la eego inuu waxba qaban waayey albaabka laga soo tuurayo, ee kan hadda lagu soo saaray, ee haddana walaalkii lagu soo. Dad walaalaa baanu nay, annagaa samaysanay. Anaa faani kara Soomaali idilkeed, anaa faani kara. Soomaaliga Jabuuti ma faani karo, Soomaaliga Soomaaliya joogaa ma faani karo, ka KNFD joogaa ma faani karo, ka DDS joogaa ma faani karo. Anoo keliya faani karaa, aniga oo keliya laabta garaacan kara Soomaaliga. Waryaa, dad sharci intay samaysteen aqoonsi aan haysan, dad aan dowlad weyn ay ku tiirsan yihiin maanta aanay jirin, dad iyagu is kadabta daran xidha, ka kala qabta, iyagu isxidhxidha, sharci isku samaystay, iyagu maxaan kula soo sheegay is caashiqsan, iyagu mar kursiga kala riixda, iyagu markii calanka tawxiidka ah ee ku qorayay tawxiidka saddexda midablaha markay taagantayna isdhunkadaanunay. Adeer, halkee laga helaa Soomaaliya? Carsheeg, carsheeg dee Jabuuti dee kula iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maskaxdii ka qaaday. Waad ogtiin, iska ridi, iskama ridi karaan. Waryaa, KNFD waxay daba fadhidaa Kenya. Waryaa, DDS Etoobiya daba fadhidaa. Waryaa, adiga oo wadankaagii jooga oo magaaladaadii jooga ayaad aanad xildhibaan. Waar agaasimuhu ma dhex mari kara Xamardee? Gaari burobuuf iyo gaari balaa iyo gaari xabadu karim ku dhex mara. Aniga madaxweynahaygu kowda habeenimo Hargeysa dhex lugeeya.
Markaasa hadduu wuxuu raba sameeyaana ciidsaaw eegi karin, la odhanaya waa laandheerihii laandheeruhu dhalay. Muuse Biixiyaada dadka kala wada, Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo walaalaa, isku dabeecadna weeyaan. Isku dabeecad waxaa ka dhigayaan idiin sheegaya, waxaa ka dhigaya sharcigaa ka dhigaya. Sababto anagu dee waxaanu samaysanay dastuur aanu madaxweyne dhaafi karin oo aanu xildhibaan dhaafi karin oo aanan anigu dhaafi karin. Marka waxaan idiin sheegaya, waa idin salaamay. Xarfaan haddaad tihiin, xildhibaanadaas ka soo saara. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, sheekadan buunbuuniya, inamada la dilay kor u qaada, inanka Cabdinaasir sheekadiisa Ingiriiska iyo Maraykanka ka buunbuuniya. Inantan waxaa lagu sameeyey Soomaali oo dhan intay dhex joogtaa buunbuuniso ee reer Somaliland. Sidoo kale inanka xalay lagu dilay hala buunbuuniyo, adduweynaha loo sheegay in Xamar ina nacday layna dilayo. Dee inaan ka mid ahayn, maxaa qaldan? Xamar runta inoo cadisay, adduunka u sheega Xamarna in imika sida injirta inoo laynayso oo dadkiina aynaan ka mid ahayn oo awalba been ay dadka adduunka u sheegaysa. U sheega, waa dadka aqoon, waa Twitterada geeya, hoogaya baanaha kaan fadhiyaa, idinkuna meelaha kala geeya. War waa idi salaamay ummadda reer Somaliland meel kastoo adduunka ka jirta, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaa anigu maanta ubaxaantayda wixii ka socda Xamar anigu kama xumi, aad baan ugu faraxsanay. Waa riyo 34 sano aynu raadinaynay, because Hawiye, anigu Hawiye ugu badan maanta Xamar. Hawiye wuxuu dadka u sheegi jiray oo uu inoo sheegi jiray, uu odhan jiray, haddii aanu nahay annaga waa idin jecelnahay, ummaddeedaa tihiin, midnimada Soomaaliya idiin baahan, waa idin rabnaa.
War bal soo dhawaada.
Wixii
Adduunka Ilaahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa Ilaahow haa iyo meel hanagaga wada, meel hanagaga yeedhsiin. Qofkan faantamaysa oo Soomaaliya aflagaadaynaysa oo dowladda Soomaaliya wax ka sheegaysa waa qofta habeenka dhaweed ooyeysay. Goosha Isaaq, Goosha Isaaqee, tii la jiidjiidayey oo iyada Hargeysa lagu bahdilayay oo iyada gacanta iyadoo gacanta u duuban tahay oo dhahaysa maxaa kus intaa iigu joojiya, isbeddelka intaa iigu joojiya, adiga ma ahayn miya? Maxaa adiga kaa kala hadalsiinaya oo marna baroortaada iyo dhawaaqaaga bannaanka usoo bixinaya, marna aad u leedahay maamul goboleedka reer Somaliland waxaad samaysaan meel walbaa lagu buunbuuniyo sawirka wiilasha la dilay, hala buunbuuniyo, gabadhan showga loo diida loo buunbuuniyo? War waxaas waxay idiin tarayso malaha. Waxaasi iyo cabashadaasi waxay idiin tarayso iyo meelay idin geynayso toonna ma jirto. Reerkani marba marba af bay ku hadlaan. Waa maalintii hore videoga duubasa may riyoonaysaa mise maantay riyoonaysaa? Waayo labadan video shalay iyo doraad bay kala yihiin, maanta iyo doraad bay kala yihiin, hal maalin bisa udhexaysa umaleeya. Waayo markay ooyeysay oo ay lahayd waana la bahdilay, isbeddelkii masaanu noqday, isbeddelka intaa igu joojiya, toddoba cunuga hooyaday dhashay iyo saddexaan dhalay baan haystaa, 10kaasaan haystaa, waan rafaadsanahay, waan ooyayaa, waan hoogayaa, waan ba'ayaa, tilaad adiga maaha miya? War reerkan maskaxdooda siday u shaqaysaa? Waa reer maskaxdoodu gadaal wada shaqayso, waa reer wada cuqdadaysan, waa reer wada buka. Waxay ku leedahay wayba badheedho, waxay ku leedahay marka oo goorgaradan iyo maamul goboleedkan wax ka sheega baa markaan maqlaaba aan roonaadaayo wixii aan haynay iyo xumaantii iyo dilkii iyo dhaawicii aan qabay aan ilaawa. War nina boogta ku taalla ma iloowo, nina boogta ku taalla ma ilaawo. Waayo boog baa kugu taallay, ku danqanaysay, gacan baa ku duubnayd, dhaawac baad ahayd, reerkiinni baa la birbireeyey, reerkiinni baa la bahdilay. Ka sheekee war wiigan dhexdiisa intaasoo qof, intaasoo qof baa la bireeyey, intaasoo qof baa Hargeysa iyo Burco iyo maxaan kuu sheegay intaasoo magaalo eriyadaasi lagu bireeyey. Marka reerkanow riyada goorta aad ka toosiysaan, reerkanow goorta aad baraarugaysaan, reer dadka goorta aad dad Soomaaliyeed oo caadiya xaya noqonaysa. Waxay tiri anaa faani kara, anaa hee faani kara. Wiilka Etoobiya jooga ma faani kara, wiilka Kenya jooga ma faani kara, wiilka Soomaaliya jooga ma faani karo. Oo maxaad ku faantaa? Adig baa calan goorgarada leh oo qabiil lagugu ilaalinaya oo qabiil lagugu bahdilaya oo ciidamadaadii iyo maxaan ku askartaadii xabsiga dhexdiisa iyo saraakiishaadii xabsiga dhexdiisa lagu biraynaya. Adigii baa Hargeysa dhexdeeda lagugu jiidjiidaya oo gacmaha lagaaga jebiyey. Adigii baa bahdilan oo meesha aad joogtay qabiilka xataa aad ka dhalatay ku dhex bahdilan. Markaasaad qof kale wax ka sheegaysaa. War Hargey, Burco, Xamar awal hore waxay dhihi jireen xarunta Soomaaliyeed baanu cuqdad ma naqaano, laakiin hadda runtay ogaadeen.
Ma waxaad diidaysaa runta inay ogaadaan? Ma waxaad ka soo horjeedaa runta in la ogaado oo cuqdadiina iyo Soomaali si aad u necabtihiin iyo bahdilkiina la ogaado? War waa layni ogaado cadowga Soomaaliyeed inaad tihiin. Haddii kii buuraha lagula dagaalaya aad garab siinaysaan, haddii kii duurarka Xamar iyo Koonfur lagula dagaalaya aad garab siinaysaan, oo cadowga Soomaali oo dhan aad wadataan, oo idinku aad ka samaysan tihiin, oo idinka hoosta iska cunaysaan, oo sheekadii berigii hore aad joogteen Laascaanood, aad Hargeysa iyo Burco iyo ka bilowdeen, maxaan kuu sheegaya, magaalooyinkiina dhan oo laba laba iyo saddex saddex isku biraynaysaan, oo hooyooyinkii aa idin dhalay wiilashii dhaleen iyo gabdhahay dhaleen biraynayaan, maxaa idin yaalla, reer Gorgaradlaanow? Maamul goboleedkan xun ee tamarta daran oo meel loo raaco iyo meel u socdo iyo meel ka jeeda toona aan la aqoonin. Waxaan la yaabana inta afay ku hadlayso. Waa shalay iyo maanta waa laba afo kala duwan. Marna Soomaaliya ay ka hadlaysaa, eedaynaysaa, marna iyadii baa ooyeysa. Wareerku baroor badana iyo faan iyo baroor labadaas isku dhex wada. Caawa waa la faanaya, birina waa la barooranaya. Hadda maanta waxaan arkayay kii xumaayo qooqaaga oo shilimadii oo Hargeysa kasoo urursaday, qooqaaga qaranka maan dhihi jiray, shilimadii uu Xamar kasoo urursaday ka dhamaadeen oo raaligelin kow bixinaya. Laba ku kaloo isagana magaciisa ma aqaanee, malihin cadow Xamar ka daran kuwii dhahaya, mid kamid oo raaligelin bixinaya arkay, mid kaloo raaligelinaya bixinaya arkay. War idinku meel la iniin raaco maba jirtaba, meel la iniin raaco, reer bahdilanow, reer baahanow, reer baroortow, ma jirto. Maxaa tiri Muuse Bixi iyo baa tiri Cabdiraxmaan Ciro waa isku maskax, waa isku feker, waa isku dabeecad. Dabeecadda waxaa ka dhigay bay tiri, dabeecadda waxaa ka dhigay bay tiri dhaqanka iyo shuruucda noo dhegan. Oo shuruucda iyo waxaa kuu dhegan maxay tahay? Shuruucda kuu dhegani waa, maxaan kuu sheegaya, qoriga hala tuura, kabahana gacmaha lagu qaato. Waa 15 daqiiqa gudahood ciidankii aad 30 iyo dhowrka beri dhisayseen ha lagu soo cayriyo. Waa maxaa shuruucda inii dhegani? Waa taa, waa heestii waxbaa baalahayga iyo cala inii daaro. Waa maxaan kuu sheegayay, mar kasta aan oyno, mar kasta aan cabano, mar kasta aan nidhaahno annagaa bahdilan, mar kasta annagaa nala gumaysanaya, mar kasta annagaa nala caydhsanaya aan dhahno. War baroorta labada orod kala daaya. Marna ha soo ooyina, marna ha soo faanina, marna weerar ha soo qaadina, marna yaa layna jebin, marna ururada Soomaaliya lagula dagaalamayo ha taageerina, marna ha kasoo horjeensanina oo dadkii taageera xidhxidhinina. Idinku meel hal jaho oo layni ku imaado yeesha, hal jahana malihidin, saasaad isku jaagadoonsantihiin. Meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaan lama yaqaano. Idinka dhan waxaa tihi reer wada riyoonaya oo meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan iyo meelay waxay ka hadlayaan toona aan la aqoon. Hadda maxay Soomaaliya ku cambeeraynaysa? Xildhibaanada jooga waa dad wadaniyiina oo dowladooda Soomaaliya u shaqaynayo, dowladdii aad hoos tegayseen waxa u shaqaynayo. Reerka waxaa ka qaylisiinaya waa baahida, waxay isku ogaan layihiin waa baahida, waxa ka dhawaajinaya waa baahida. Naagtan shalay ooyeysay maanta waxa kafaanka ka keenay, waxaa umalanaya way qadaysay maanta oo xoogaa waxaan $1 mise $2 baa Xamar looga soo diray. Marka reerkan maalinta ay qadeeyaanna waa faanayaan, maalinta ay baahdaanna baroor bay lasoo fadhiisanayaan midyaha. Idinkaba Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Futuud iyo Habar Balaayo isku kala saaray. Awalba habraad ahaydeenoo aabba ma idin lahayn. Marka waxaan iniin sheegaya, qoftan soo calaacalaysay doraad gacan ba ay jaban lahayd, Hargeysaa laygu baxdilay lahayd, Hargeysaa laygu jiidjiida lahayd, maantana fahankeeda waa ujeedaa. Bal berrina maxaynu sugaynaa? Berrina maxaynu sugaynaa? Oohinteedii ku labaad, sababto waa isweydaar. 2 maalin oo isku xigta ma wada faraxsanaan karto. Waa reer bahdilan, waa reer gumaysi iyo silic iyo ciilnay ku koran aad moodaysid oo meel ka bahdilan. Waa reerka keliya oo Soomaali gaalo ku doorsaday. Waa reerka keliya oo diintooda gatay oo waddankoodii kiniisado iyo balaayo iyo wax walba laga dhisay iyo abaarso. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, reerkan Soomaali way halaynayaan, way saraynayaan. Waxay tiri wiilka Jabuuti jooga, wiilka Xamar jooga toona ma ooyi karo, ma farxi karo. Sorry, ma ooyi karo, ma dhihi karo, ma farxi karo. Muxuuse ku farxi karin? Dowladdiisiiyo gurigiisi buu joogaa, alxamdulilah. Laakiin adigu waad bahdilan tahay, bahdilaney goosha Isaaqey. Maalina ha ooyin, maalina ha soo faantamin, maalina gobolada iyo caasimadaha iyo dowladda Soomaaliya ha eedaynin. Bal idinku meel ka soo baxa. Ingiriiska iyo bay tiri Maraykan ha la geeyo in layna dilayo oo layna ugaadhsanayo wiilasheenii la dilay. War Soomaali weligeed ba isdili jirtay, Soomaali weligiin ba isdili jirtay. Ma halka nina Xamar ku dhintaad ka mudaaharaadaysa 550 miya mise 600 oo nin baa Laascaanood lagaaga hayaa? Intaasoo kunna meydkoodii iyo baktigoodii wuxuu yaalaa Duurka oo waraabuhu intuu cunay lafahoodii iyo madaxyadoodii meelaha lagu arkaa. Ma hal nin ma waxaa ka sharaf badan? Ma 550 mise 650 baa Laascaanood ku xidhane, ma waxaa ka sharaf badan halka nin oo la dilay? Halka nin oo la dilay maa ka sharaf badan? Taas ma soo daysan kari weydeen? Ma u daharaadi kari weydeen? Inaad reer bahdilan tihiin oo aydan waxba isku hayn way iska muuqataa. Waxaad isku haysiin mala. Ninka Xamar lagu dilay iyo kan Laascaanood lagu dilay sayn bay yihiin. Waa cadowga Soomaaliyeed baad wada tihiin, gaxsida Soomaaliyeed baad tihiin. Waxa Soomaali dhibaataynaya idinkaa Isaaqo. War Soomaali kala baxa dhibka iyo waxaad ku wadaan iyo dhibaatada aad u geysanaysaan ummadda Soomaaliyeed, Islaamka. Laakiin mar leyba waxaa idin karbaashaya oo idinka adag oo aad ka cabsataan sida carruurta laydinku seexiyaa, yarkiina iyo weynkiinaba, odaygiina iyo madaxweynihiinaba lagu seexiya Khaatumo State. Eedadare haddaad sii wadaan oo dayn weydaana, Khaatumo waa joogtaa, miidyahana waa ku jirtaa, ushiinina waa bilaabanaysaa. War asxaaba, inoo sheergareeya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Dhammaantiina aad ayaa idiin salaamaya. Soomaali Maxamed, inta samaha jecel, inta aan Soomaali kala qaybin, inta aan uurka ka bukin sida dadkan, maxaan kusha gorgaradan, maamulkan Gorgaradland, dhammaantiin waa idin salaamaya. Inoona sheergareeya barnaamijka, meel fogna inoo gaarsiiya.